أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waayahay, وللجسم علامتان: السكون والحذف. فأما السكون فيكون علامة للجسم في الفعل المضارع صحيح الآخر. Waayahay, وأما الحذف فيكون علامة للجسم في الفعل المضارع المعتل الآخر وفي الأفعال التي رفعها بثبات النون. Waayahay, وللجسم jasmigii waxaa u sugnaaday calaamataani, laba calaamo. Jasmigu waa reebka. Asukuunu aa u sugnaaday iyo walxadfu, xadaf. Waama sukuunu, sukuunkii, fayakuunu huwa sukuunkii calaamatan, calaamow, liljasmi, jasmiga u ahaadaa, fi lficli, ficilka fiigiisa calaamo ugu ahaadaa, ficilkaasoo almudaarici ee shabahay, ficilkaasoo asaxiixi alaakhiri, aakhirkiisa miduu fiyow yahay ah. Waayahay, wa ama alxadfu, xadafkii, fayakuunu huwa xadafkii calaamatan, calaamo, liljasmi, jasmiga u ahaadaa, fi lficli, ficilka fiigiisa calaamo u ahaadaa, ficilkaasoo almudaarici shabahay, ficilkaasoo almuctalil aakhiri, aakhirkiisa miduu jiran yahay ah. Iyo wa fi lafcaali, afcaashi fiigeeda calaamo ugu ahaadaa, allatii afcaashaasoo rafcuhaa, afcaasha rafcigeeda, bihabaati nuuni, nuun sugnaashadeeda oo ahaaday. Waayahay walaalahaygi, waxaan iskula jirnay casharkii ajruumiga ahay. Hahey, waayahay, beriga waxaa maraynaa baa macrifo meesha ugu dambeysay. Reebka ama jasmigu wuxuu leeyahay lama calaamo, lama kaliya: sukuun iyo xadaf. Sukuunka hal makaanoo degaa, ficil mudaaric oo saxiixul aakhira. Markaamaan maraysid waxaad leedahay ficilka saxiixul aakhir iyo muctal aakhir wadaado waxaas maxay kala yihiin? Haddaa kuu sheegaa. Marka la joogo naxwada, alifta, waawda iyo ya-da waxaa loo yaqaanaa xuruuful cilla. Waxay keenaan jiro bushi. Haddii ficilka aakhirkiisa ay galaan, dhagaaga fur, ficilka aakhirkiisa hadday galaan waaw, alif iyo ya, muctalul aakhira loo yaqaanaa. Haddaysan gelin aakhirkiisane waxaa loo yaqaanaa saxiixul aakhir. Inaa aad ii fahantaa umaleehaa. Waaw iyo alif iyo ya marka waa xuruufta jirada keento way jira. Haye, inaa i fahantaa umaleeha. Marka misaal asoo saxiixul aakhira: lam yadrib zaydun, Zayd ma garaacin. Fiiri, ma garaacin. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego ficil meeshaas waxbaa ku jiro, yah, meeshaas waxbaa ku jiro, iska soo fiiri. Maxaa ku dhahay? Ficilku waa ficil mudaaric, ficilku waa ficil mudaaric. Macnahana dhegeyso: lam yadrib zaydun, Zayd ma garaacin, macnaha waa present. Macnahana dhegeyso: lam yadrib zaydun, Zayd ma garaacin. Ficilkan waxaan ku dhahoaa waa present. Farta ma ku gudno? Haa, haye, haye, bal haye, horta inay wax kala waa soo fiiri bal, insha Allah. Haye, wixii kugu soo laabto anaa kuu sheegi doono, insha Allahu tacaala. Haye, isla fahamna halahaas. Hadafka imaaw, jasmigu wuxuu u naqayaa calaamo. Intuu ugu naqayaa hal boos, ficil mudaaric oo muctalil aakhir eh, oo hee muctalil aakhir eh wa aakhir mana aakhirkiiskaa jiran inta ka Kenya saddexda xarafaa la xiriirta, waaw iyo alif iyo nuun, afwan, waaw iyo alif iyo ya aa la xiriirto. Misaalihe: lam yaqsha zaydun, Zayd ma cabsan. Intay ka timid he aawda eebow? Intay waxaan intay jiraan? Yaqsha alif ugu dambeysay ahaa jiro. Walaalkaygii ama walaashaydii ha intaana hee waayahay la jarin oo waxaan la gelin horta ayaana waxaasan adaa laga raba inaad keensatee. Yaqsha saa u saqlan tahay, way kordhigantaa ma ahano. Kordhigaas jiid, wixii ka imaanhaya adaa lagaa rabaa. Kordhiga hadii la jiido, haddaadan higaad aqaaninne adiga le waaye. Haye, lam yarmi zaydun, Zayd ma gamin. Yarmi waxaa u dambeeyo hoos dhig, hoos dhigaas jiid, wixii ka dhalahayo adle waaye. Aye, lam yadcu zaydun, Zayd ma wicin, Zayd ma wicin. Yadcu god mu dambeeyo, godka sidii la jiida waxaa ka dhalahayo. Waayahay, waayahay, inaa adila fahamtaa umaleeyaha. Marka Yacni dhagahaag fur. Xaa lagu dhaha ficil mudaaric xaa lagu jismiyaa xadaf. Xadafku macnaha qadci, jarid. Xaa la jara marka xarafkii jirnay aa la jaray, xarafkii jirnay waa la jaray. Intaa la jarin marka xarafka magaan ka maqan wuxuu yahay ma alifaa, madaa, ma waawaa, see ku aqoonsaha shaqalka ku aqoonsaha? Yaqshaba way kor dhigan tahay, kordhig jiid xaa ka dhalaha, yarmi way hoos dhigan tahay, jiid xaa ka dhalaha, yad way gudan tahay, jiid xaa ka dhalaha. Adlee waaye ina aad ila fahantaa u maleyhaa. Iyo afcaal khamsa ama ficil mudaaric wuxuu ku yidhi afcaashi oo nuun lagu rafci jiray, afcaashi nuun lagu rafci jiray ahayn gadaa u naqahi adaa lagaa rabaahe. Afcaashi nuunta lagu rafci jiray hee berigana xadafaa lagu jasmiyaa. Lam yafcalaa lamadii ma falin, lam tafcalaa lamadiina ma falina, lam yafcaluu kuwii ma falin, lam tafcaluu idinka ma falina, lam tafcalii gabaryahay adiga ma falin. Inay aada u fahantaa u maleeyaha marka iska fiirihee. Waaya haye marka waayahay dadka qaar oo waxaa waaye si aadina wax loogu akriyo intana kala socda meeshaan YouTube-ka wadaado waxay dhaheen isku mid miyide. Xagga markaa joogto si fiican waxaa waaye wax uu faahfaahay, inta markaa joogto si fiican aan u faahfaahay ka hor joogno si fiican aan u fahmeynaa, laakiin marka xagga aa wax ka akhriyaysid si saa rabnay ma ahan. Marka insha Allahu tacaala bal anigana waa iswaa dadaalaahi, idinkana bal qofkii imaan karo Masjid Mustafa iyo Madrasat Mustafa Caligishdii ku yaalahane ha yimaado, si toosa wax loo baraa. Qofkii imaa waaynihi intaa iskala sii socdo, halahan ha iska iimaansado. Maxaa yeele qofka hor fadhiyo wax u akhriyaysid iyo markaa kaligaa wax duubaysid cashar isma lahan. Marka insha Allahu tacaala qofkii imaan karo madrasada iyo masjidka Mandheera Cali Geedi waaye, Kaaraan qofka degan iyo kasii xagga waa imaan kartaa waaye. Cilmiga waa loo safri jiray shiiqaygii, mashriq iyo maqrib inta dhexda loo aadi jiray. Waayahay, marka insha Allahu tacaala bal waxaa saas waaye. Waxaan insha Allahu taala beri qaadan doonaa baab macrifo iyadoo tafaariiqa soo qaadanee iyadoo jumle ah. Marka baabkan ciddi fahamto naxwada waa laqlaqay sheeqaygi. Allah subxana wa tacaala aclam.